Shirkanna waxyaabaha runtii looga hadlayo ama la rabo culimmadan ay bayaan ka soo saarayaan waxay tahay nimankaas in loo aqoonsado inay yihiin niman khawaarij ah. Loo aqoonsado maahana ayba yihiinba, bal ay ka sii daran yihiin sifihii khawaarijko dhan inay la imaadeen. Sidaas darteed nimanka noocan oo kale ah in runtii cilaaqa ku saabsan dhinaca dhaqaalaha ama wax un nimankaa si un wax u tari kara in lala yeesho ma bannaano. Waxaana caddaynaysa hadalka Ilaahay subxana wa tacaala uu Ilaahay leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." In marka fidno la isku kaashado, iskaashiga keliya maaha in dagaal lala galo oo garab lagu siiyo. Waxaa qayb ka noqon karo in dhaqaalahaagii ama cash flow wax la dhaho ama dhaqaalo soconayo inay nimankaa helaan. Siyaabaha looga reyn karo waxaa ka mid nimankan oo looga guulaysa ka haddana jebisay oo dowladdan ay la imaada waxaa ka mid ah in dhaqaale ahaan la cuuriyaamiyo. Marka dowladda keligeed ma cuuriyaamin karto. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxa dowladda ay ka celinayso, mas'uuliyadda ay gudanayso waxay tahay in qof kastoo Soomaaliya, ganacsi walboo Soomaaliya inuu ammaan helo. Suu ku heli kara marka haddaysan ganacsatada dowladda la shaqayn, haddaysan culimmadii la shaqayn, haddaysan shacabkii guud ahaan la shaqayn? Marka waxaan leenahay ka culimo ahaan waxaa halkan u tilmaamaynaa qof walba oo nimankaas garab ku siiyo dhaqaale ahaan ama la macaamilo ama u fududeeyo, dhiiggii lagu daadiyay maalkaaga Ilaahay hortii yowmulqiyaama in lagu weydiin doono oo aad la mid noqon doonto midka sameeyoo kale. Ilaahay uga baqa.
Lacagtaas iyo dhaqaalahaas oo Shabaab oo ay si dadka siinayaan ama khawaarijta, saameynta ay yeelanayso maxaa ka dhalan karo diin ahaan?
Waxaa ka dhalan karo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: kow, inay nimankan sii jiraan oo inay dhaqaale helaan oo dhaqaalihii ay ku sii jiraan. Waxaa kaloo ka dhalanayso in adiga laftirkaaga aakhiradaadii ay ku baaba'ayso. Oo sidee ugu baaba'aysaa? Waxaa la dilay qof muslima, waxaa lagu dilay gardarro, si ula kacaha loo dilay. Qofka dilay ee gacanku dhiglaha ee geystay ama ururka geystay, dhaqaalaha ay ku hubkaas ay ku soo iibsadeen, howlahaasoo dhan waxaa u fududeeyay adiga. Haddaa adiga ka istaagi lahayd macaamilkaaga, dowladdan hadda ay sheegtay ay diyaar u tahay in nimankan aysan ummad Soomaaliyeed matelin, qolo ay matalaan aysan jirin, koox diimeed ay matalaan inaysan jirin, bal ummadda Soomaaliyeed inay bannaanka ka yihiin. Waxaa la caddeeyey dadkan inay culimmadii baabi'inayaan, inay waalidkood xitaa daynayn, inay dadka masaakiinta daynayn. Isbitaal maanta hadday soo galaan, midka gurguurinay ma dhaafayaan, midka fileebada ay ku suran tahay ma dhaafayaan. Hadday hotel soo galaan, midka salaada ku jiray sujuudsan ma daynayaan. Sidaas darteed dadka in lala macaamilo waxay la mid tahay adoo dhiig muslima bannaystay.